Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga dubteeda dhow teeda dheerba. Estland TV soo dhawaada. Baarlamaanka Somaliland oo noqday bisado moobile sita galaga siiyo ephona. Bal bisaaskan eega. Yaa war bal bisaaskan eega aynu baarlamaanka ka dhiganay. Waa bisado moobile la qaatay wey. Waxa kan eega. Ma baarlamaan ba? Maxay yihiin wuxu? Adeeg mid kastoo aan qori hallaabay la weydiin jirin, kuwa aan weligood waxar jabtay baadi doonin, kuwa aan dalkan waxa loo soo maray iyo waxa uu dalkani waxa weeye dhibta uu ka soo doogay oqoon, dadkii Xamar isbaramuutada ku cabbi jiray iyo ciyaalkoodii, hangashtii iyo dharcaddii iyo waxa weeye ganacsatadii marya cawlantii malcaamadaha tulooyinka ku haystay, kuwii kaalmaha shidaalku ka kaceen, bal wixii baa inagu soo dareero yidhi baarlamaan baanu. Markaasaa nin waliba wuxuu rabaa inuu $4,000na bishii qaato. Waxa weeye kaalaya baarlamaan maaha dee, waxaan waa bisado moobil laynoo soo qaatay weye, maaha baarlamaan. Anigu waxaan ku odhan lahaa ninkan dalka haysta, hadalkan baarlamaanka ha laynaga xidho. Baarlamaan maaha, waa waxaan waxa weye waxba ku hagaagsanayn weeye. Waa nimanka dadkoodii iyo dalkoodii oo baaba'aya oo sidaas waxa weeye doonaya inay 5,000-5,000 oo dollar bishii qaataan. Waa nimanka ina gaadhsiiyey. Maxaa miisaaniyadda loo xidhay? 82dii nin ee baarlamaanka inoo sheeganayay 14 guddi bay la kala baxeen. 14ka guddi ay la kala baxeenna mid walba waxaa la rabaa miisaaniyadda in loo geliyo 600 milyan. Guddida ka hortagga abaaraha 600 milyan qarashkood, guddida ciyaaraha 600 milyan qarashkood, guddida bariga iyo khayraadka dabiiciga 600 milyan kharashkood, guddida dabagalka 600 milyan kharashkood, guddida deegaamada 600 milyan kharashkood, guddida isku xidhka gobollada 600 milyan kharashkood, guddiga waxbarashada 600 milyan kharashkood, guddida dhaqaalaha 600 milyan kharashkood. Waa bal hadeegaada. Waxaan maqli jiray daanyeero kafadiya miisaan loo dhigay oo hadba hilibka meeshii la saaro goosta. Nimanka waxaa miisaaniyadda ay gashadeen horta inay iyagu 4,000-4,000 oo dollar qaataan bishii. Waay markaad adigu $4,000 bishii qaadato, askarigii dalka u dhimanaya ee dalka waxaweeye u dhaawacmay ee dalka u naafoobayna uu $50 iyo shubariisa qaato, haddaad ku joogi lahayd afartaadii kun waxba may ahaateen. Maxaad tidhahdeen? Guddida dhaqaalaha 600 milyan miisaaniyaddii baa soo qorshaysateen soo maa? Kaalaya markaa dalka ma 82kiina nin baa leh mise ummad baa loo shaqaynaya? Waxaan idin weydiiyey, dalka ma 82kiina bisadood baa leh mise dalka ummad baa wadale 6 milyan oo qof oo la badbaadinaya danteeda lagu maqanya? Markaasaa reer waliba kii ugu liitay waxa weeye futada xaydha ku lahaa ee aan waxba ahayn, waxa weeye gebigoodaba chickenkii ahaa hamburgerka 2012 bay bilaabeen dadkani. Noloshuba waa ku cusubtahay iyo 40 milyan iyo 40,000 oo dollar qaadanayaan. Markaasaa ninkii xildhibaankaa wuxuu ku leeyahay NGO baan haystaa waa inaan NGO soo samaystaa. Haddeeg xildhibaankii waa NGO inuu soo samaysto oo uu waxa weeye mashaariicda caalamigaa uu yidhaahdo qandaraas baan ka rabaa. Xildhibaankii waa inuu guddi sameeyo xaaladaha nabadgelyada ah oo lacag ku qaato. Xildhibaankii waa inuu xusbi mucaarada ka soo baxo oo uu mushkilo dalka ku furo, corruption geliyo si uu lacag u sii helo. Xildhibaanku waa inuu isagu keligii macaashe, keligii noole, keligii baastaarde waa inuu noqdo wey. Waxaynu u baahannahay 82kan bisadood ee waxa weeye Somaliland baabiiyey ee moobilada efonta waxa weeye suuliyada kula jirta TikToka ka daawanaysaa. Baarlamaan inooma ahayn nimankan inaynu dabadda aqalka uga soo saarro, aqalkan dabadda uga soo saarro. Waxaan rabaa muwaadiniinta dalka leh ee 60 milyan ee qof ah waxa weeye inay ogaadaan waaqiciga dhabta ah ee dalkooda haystaa inuu yahay waxa weeye 82kan bisadood ee aqalka baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Waxa weeye nin waliba $4,000 buu qaataa, nin waliba xusbi iyo urur buu dabada ka riixayaa oo lacag siyaada oo beena ka qaataa, nin waliba xawaalad buu soo dilaalaa oo ganacsatu lacag ka soo qaataa, nin waliba wuxuu doonayaa inuu guddi samaysto miisaaniyad loogu daro qaranka loogu daro. Kabacdina ma 82koodaynu biilaa mise Somaliland baynu danteedii ka hadalna? Wareer aynu wada hadallo. Dadka reer Somaliland baan rabaa maanta inaan la hadlay waaqicigaa inaan la hadlo. In badan indhahaan idinka qarsanayn, nin aan isaga daayo hooyadii furcaagadeedii kaga lumin dalka, nin aan isaga daayo hooyadii furcaagadeedii dalkan kaga lumin, nin aan aabbihii waraaba u cunin, nin aan saddex xabadood ku oo la madfac dhaga tirin, nin aan isagoo andarayja oo aan loogu talagelin inuu meel dagaal ka jira tago waxa weeye baaruud iyo u badheedhay iyo qarax u badheedhay. Waxa weeye Ayaa nin iminka bashka jug soo dhacay oo qurbaha qaad ku iibin jiray iyo nin waxa weeye reerkoodu ladnaa oo kaalin shidaal haysan jireen oo kaalintoodii shidaalka soo cunay iyo adhiilo kacay iyo waxa weeye mid reerkoodii iyo dantoodiiba waxba tari kari waayey iyo mid aabbihiina basaas ahaa isaguna basaas waxa weeye ku soo koray baa inta aqalkii qaranka looga talinayay lagu soo daayey baa moobila laynoogaga soo dhex jaasaya, soo maaha? Suuliyada saasay noqotay, soo maa? Kii malcaamadda haysan jiray baa suuliyadii inoo dhex fadhiya, soo maa? Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan leeyahay shacabka dhammaan Somalilan, waxaan leeyahay 82-ka bisadood inama anfacayaan. Waa in aqalkan 82-ka bisadood laga soo xidho wey. Xildhibaanku isagaa NGO-ya, xildhibaanku isagaa urura, xildhibaanku isagaa xusbiya, xildhibaanku isagaa ugu mushaaharo badan, xildhibaanku isagaa miisaaniyadda khalkhal ku haya. Xildhibaanku hadda waxay ku leeyihiin hadda miisaaniyadda waxaa ku jirtaa 10kii xildhibaanba barnaamij bay soo samays, waaba la isqaybiyeyba. Sideedoodii xildhibaanba 82-koodii baa isqaybiyey. Waxaa lagu odhanayaa guddida dabagalka dhaqaalaha miisaaniyaddoodii sanadkan waa 500 milyan, guddida waxbarashada miisaaniyaddooda waa 500 milyan, guddida waddooyinka miisaaniyaddooda waa 500 milyan, guddida abaaraha hadda mushaaharadooda ay qaadanayeen maaha. Bal waaye marka ay iyagu 12 gruub oo 500 milyan oo kale oo ay rabaan, markii horena ay afar afar kun qaadanayeen oo dollar qaadanayeen, nin walibana uu shandada shaambad ku sito uu NGO yahay oo barasaab iyo maayeer ka lusho, nin walibana uu urur ka lushay uu lacag siyaadaha ka qaato, nin walibana uu xawaalada iyo ganacsada ka lusho oo waxa weye lacag beena ka soo qaato. Warkaaleen, ma annagaa waxna taraysaan kooba dhah, mise idinkaa wax istaraya laba dhah, mise waxaad doonaysaan inaad soo handaraabtaan meeshan oo aynu soo xidhno gebigeedaba iska soo xidhno? Waxaan rabaa dadka caqliga u saaxiibka ah ee waxa weeye sharafta leh ehlukaramkaa, waxaan rabaa maanta inaan ogeysiiyo xaqaa'iqa dhabta ah ee Somalilan dhex yaalla. Waa 82-kan bisadood, 82-kan bisadood ee waxa weeye TikTokga inoogu soo jirta suuliyada waxa weeye kamaradaha ka soo shidanaysa inaynu ka wada tashanno, danaheenna ka tashanno wey. Xildhibaanku isagaa NGO-ya, xildhibaanku isagaa munaafiqa, xildhibaanku isagaa corruptiona, xildhibaanku isagaa urura, xildhibaanku isagaa xusbiya, xildhibaanku isagaa xaakima, xildhibaanku isagaa ganacsada, xildhibaanku isagaa tuuga, xildhibaanku isagaa xaalada, xildhibaanku isagaa ayaa nabadgelyada hortaagan, xildhibaanku isagaa ayaa qarannimada hortaagan. Bal hadda ka warrama askarigii dalka u dhintay, askarigii corruptiona, xildhibaanku isagaa tuuga, xildhibaanku isagaa wax isdaba marinaya, xildhibaanku isagaa axsaabtii iyo constitutionkii loo dirsay kutubo xoorku ah oo ka tegey. Maxaynu ku ogaanaa marka? The question inaynu is ogaano, dadkeennu ay ogaadaan dhibaatadu meesha inaga haysto. Waxaynu la soconnaa ciidamadeennii mushaaharadooda waa $50. Jaariyadaha xildhibaanada u shaqeeya ka mushaaharo badan ciidankeenna qaranka ee xabadda waxa weeye wajahaya ee dhimashada iyo dhaawaca wajahaya, jaariyadaha iyaga u shaqeeya ka mushaaharo badan. 10kii xildhibaanba barnaamij bay soo barbowsar garaysatay oo waxay noqdeen gruubka ka hortagga abaaraha iyo masuubooyinka dabiiciga, gruubka jaangoynta xusbiyada iyo ururada, gruubka waxa weeye waxbarashada, gruubka culunta beeraha, gruubka cilmada badda, gruubka waxa weeye boobka, gruubka wasakhnimada. Waxaasoo dhan oo gruubana waxaa loo soo samaystay miisaaniyad la rabo in qaranka laga qaado. Bal hadda waxaanu weydiinayaa, Somalilan ma 82-kan bisadooda waxa weeye suuliyada laybta kaga soo jirta ee aynu wada naqaano kulligood qaadadka Yurub ku iibin jiray kuwii kaalmaha shidaalu ka kaceen baa Somalilan loo dhisay, mise 6da milyan ee qof sharcigii lagu hagi lahaa dad ilaaliya baa Somalilan loo dhisay? Taynu is weydiinanaa waa taa wey. 6 milyan oo qof noloshii iyo sharciyaddii lagu hagi lahaa, dadkii waardiyaha ka ahaan lahaa ee dhisaangarayn lahaa 6da milyanee qof mustaqbalkooda iyo noloshooda, ma waxay la noqotay inay iyagu 82 daanyeero Somalilan qabsaday inay noqdeen? War sidani nolol maaha. War berigaanu annagu kaantaroolada haysanay aanu daydaga ahay, waxaanoo kharasha maannaan bixin jirin. Ninka askariga noo yimaadaana waa qayili jiray oo qaadkaanu siin jiray. Waxaa weeye nimanka naafadaana gunnaanu isaga goyn jiro, naafadanu gunna inaga qaadan jirta. Bal haddaba nimankana aan dhargeyna Somalilan waxaa loo soo marayna aan ogeyn. Xildhibaanku isagaa mudaharaadka hor cararaya. Kii $4,000 qaadanaya isagaa xasaasiyadda wada. Kii $4,000 bishii qaadanaya intuu qurbaha ka yimi waxaan aanu ogeynba meel laga keenay tirsanayay, haddana isagaa mudaharaadka ugu horreeya. Dhagaxa meesha lagu tuurayo xildhibaanku isagaa taagan. Ururada iyo corruptionka Somalilan meeshay ka kacayso xildhibaanku isagaa kow ka ah. Qarannimadeenna markaa ma 82-ka nin baynu u baabiinna? Dadka reer Somalilan baan rabaa inaan su-aashaa maanta weydiiyo. Waxaan rabaa, Somalilan meesha ay ka jabtay ma aha xukuumadda maaha, Somalilan waxay ka jabtay 82-kan bisadood ee moobilada sita bay Somalilan ka jabtay. 82-kan milyan, 82-kan bisadood ee moobilada inoo soo qaatay bay Somalilan ka jabtay. Waayo waa 82 bisadood oo aan abaal lahayn, oo aan ajar lahayn, oo aan raganimo lahayn, oo aan taxsiilaad iyo dad bini'aadamnimo ay ku jirto lahayn weeyaan. Waxaan idinku caddaynayaa taa. Dalkeennu maanta iyagu wuu qafilanya, 82-kaa nin buu u qafilanya. Sida naloo sheegayna badankooda ganacsata iyo siyaasiyiin baa biisha. Dantii qaranku ay lahaayeen inay baloogaan oo ay lugooyaan qaranku ay dibindaabeeyaan bay ku tala galeen. Kulligood Turkigay timaha ka soo wada beertaan iyo Imaaraadka iyo Nairobi bay fankahaadsi u wada aadaan. Dalkeenniina waa cadimay oo madaxa la iskula wada jiraa. Maxaa markaa inoo xala? War waxaan leeyahay madaxweynaha, xukun military asanam dalka way ku soo gasho, way ku qabsatay. Carruurahan lagu keenay badankoodu dhaxalka ay ku yimaadeen kuraasta. Xafiisyada naga xidha, carruurahanna noolyo nin waliba gurigiisa ha aado. Naga soo xidha xafiiskan baarlamaanka, hana laga xidho. Haddaan maantaan idiin sheegay, caaqil kasta waxaan faraynaa inuu soo bedelo carruurahan yaryar iyo bisladahan yaryar ee moobilada sitay, inuu caaqil waliba soo bedelo oo uu qof dadka iyo dalka u shaqaynaya keenaynu ayaanu farayna. Xukuumadda waxaan ku guubaabinayna, dalkan meeshaa ka doonteen waa loogi. Haddaad ku tala gasheen idinka oo wixii oo khasaara iyo wixii oo mahalakaa u soo maray inay gacantiinna ku burburto, waxaa weeye wallaahi muxuu yidhi nin baa lagu yidhi, nin baa waxaa lagu maahmaaha maaya, nin baa yidhi haddaan reer kale ee asaan waalanahay sidee lee gelaya? War horta haddaad reerka u soo halganteen asaydaan dadka la tala ahayn, sidee idinka laydin gelaya? Aqalkan baarlamaanka ha laynaga soo xidho, ha la soo qafilo. Waxaa weeye waa fail house wey, waa aqalkii fashilmay wey. Aqalka fashilmay baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye wax danta Somalilan ugu maqan oo baarlamaan ahoo inoo maqani ma jiro. Waynu la wada soconnaa. Waa carruuro si sahla ku wada yimi iyo badankooda qaar mashaariic qaranka laga dhacay lagu soo maalgeliyo, investment personal lagu soo sameeyey. Waxaynu arkaynaa xildhibaan la soo doortay oo xusbigii iyo siyaasadduu ka soo baxay aan kaba shaqaynayna, nin qalablaha oo suuqa jooga ku odhanaya 5 milyan bii igu leeya, waa inaan isaga raaca. Dantii xusbigii uu ka soo baxay wuxuu ka doortay ninka uu yidhi $100,000 buu soo amaahiyey. Marka kaasoo aan xasanaad lahayn oo aan xusbi ahayn oo aan dastuurka ku ool oo tuuga oo kii qaranka boobaya buu isagiina la shaqaynaya, isagoo sharci dejintaa soo ma kii sharci dejinta haystay tuug buu la shaqaynayaa soo ma. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa xaqiiq. Anigu markaan xaqiiqada isu soo taago, I don't care you if you are a fucking, you are my real brother, I don't care you, because waxaynu walaalo ku wada noqonnay calanka iyo dastuurkaynu walaalo ku noqonnay. Maynaan arag xildhibaanno xusbiyadii ay ka soo baxeen siyaasiga ahaa intay isaga tageen dandarro kale iyo waxaan loo diran oo aan dantii qarankana ahayn, dantii xusbigoodana ahayn ku hawlan maynaan arag. Waa kuwii inoogu horreeyey wey. Nin waliba xusbiguu ka soo baxay buu beenayey. Waa wada futasalaax iyo jeebsalaax iyo laabsalaax iyo guruujiyo karraajo iyo fujuujo wey, iyo dad isu wada yimi iyo cudhay iyo cadhay iyo badhay weeyaan. Waa war waxaan tuugtaa la qabqabto. War dastuurka iyo dalka waxaana laga qabqabto nijaasta. Halkan waxaan ka salaamayaa baarlamaankii ugu horreeyey ee Somalilan ee dastuurka ansixiyey ee u tanaasulay qaranka baan halkan ka salaamaya. Dad baarlamaan oo sharaf leh bay ahaayeen. Waxay sameeyeen golo asxaabeed, waxay sameeyeen doorasho deegaan, waxay sameeyeen doorasho madaxweyne, waxay sameeyeen inay u tanaasulaan doorasho baarlamaan. Laakiin dadkii ay u tanaasuleen may noqonin dad halkii la rabay qaranka ka sii taaba qaado oo suurtogeliya may noqon. Waxay noqdeen dad ku soo toosay inay wax boobaan, inay wax kharribaan, inay wax xumeeyaan. Qaar baa iminka gadar la shiray habeenkii. Farmaajay kulligood online u wada yihiin. Kulligood waa kilaab doonaysa inay qaranka burburiyaan. Maxaynu markaa ku heshiinayn? War meeshan baarlamaan inooma joogo, qolkan ha laynaga xidho. Madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu la shiro cuqaasha Somalilan, inuu la shiro. Somalilan waxay u baahan tahay sidaad jeceshahay haddaad wado, sidaad ka firsan weydaa la yeelaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu cuqaasha reer Somalilan la shiro oo uu kala shiro in caaqil walba uu xaq u leeyahay inuu xildhibaankiisa ka soo tala bixiyo ciddii uu ku soo beddeli lahay bulshada u shaqayn lahay. Noon inta aqalkan ay iska furaan inay maalin walba aqalkan shimbrayo heesno ka soo qaadaan, danta qarankuna ay sa ahaato. Ciidan baan mushahar loo kordhin, nabadgelyaan laga hadal, dadka reer miyigaa baan la walaalayn, abni baan la waxaynin. War sidana nolol maaha. War maanta waxaynu ka soo hor jeednaa 82-ka bisadood baynu ka soo hor jeednaa. Guul baan iniin rajaynaya. 82-ka bisadood waa in dalku ka shira weeye. Waa inaynu ka shirro weeye oo nin walba uu banneeyo jagada uu fadhiyo, xaaraanta ku fadhiyo. Nin aan roob helin, nin aan dhaawacmin, nin aan aabbihii waxa weeye kaara jiidhin, nin aan qori dabli kaga lumin. Bal hadduu iska imaado hamburger intuu inagu dul dalbado, intuu ruqayo oohin inagagala yimi, Oo haddana suuliga online inooga soo noqdo, ka warrama. War ka soo taliya. Madaxweynaha waxaan leenahay, sida ugu dhaqsaha badan albaabka nooga soo xidh, soo xidh albaabkan baarlamaanka, soo xidh, kuna wargeli hadday soo fadhiisan waayaan aqalkan in la xidhayo, ruqsadahana lagala noqonayo. Waa sharciyaddaa la isugu soo dhuuntay, laakiin sharciyadda waxaa ka sarrayn doona waddaniyaddaa ka sarrayn doonta. Maaha sharciga inuu tuug u oggolaado inuu qaranka baabiyo marba dhinac kaga yimaado. Guul baan iniin rajaynaya, waa inaynu nimankaa meel uga soo wada jeedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.